Qosol, qosol no. Dheh, dheh, dheh. War afka lagu dhufay, dheh. Qosol. Yahu, maxaa tahay?
Biyo soo caba oonaya.
Okaada, okaada, okaada.
Maya.
Okaada, biyo ma soo cabis? Maya, ma soo cabis biyo.
Wallah oonaya.
Biyo ma soo cabis wallahi. Waa ku Waa ku sawiraa joog.
Markaas waa qosli karaa no. Sawir, sawir.
Hay bas, sheeno muuji, sheeno taablaad camal booteen no waryaa dheh.
Maya, sawir ma
Dhehna hataa. Acuudu billahi, saan anima ay dili kartaa waryaa.
Waa muuqaal uur ku taalo leh oo horey ay u wada duubeen atooraha badda Liido iyo Shacayb Leefleefo, waxaana ka mid ahaa ereyadii afkiisa ka soo burqaday ee si lama filaana uu u yidhi atooraha badda, Allaha u naxariistee, "Aniga miyaad idil rabtaa? Acuudu billaah." Maantana gacantiisii ayuu ku baxay. Muuqaalkan oo dadku siyaabo kala duwan ay u falanqaynayaan ayaan dul istaagi doonaa, iyo xogtii ugu dambeysay baarista Shacayb Leefleefo lagu hayo iyo booliiska oo xogo dheeraada soo bandhigay. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso Xidigaha Tube, gacmo furan kusoo dhawow, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like dheh. Haddii horaan aad nala joogtay, sidoo kale like dheh muuqaalka si dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan. Sidoo kale qaybta commentiga xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Sida aan la wada socono, tan iyo markii ay soo shaacbaxday geerida Allah u naxariistee saaxiibkeen, walaalkeen atooraha badda, dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa atooraha weligood aan la kulmin, oo atooraha aanan arkin, oo atooraha aqoon aan u lahayn, oo qabiilkiisa aan garanayn, oo Muqdisho meeshuu ka degan yahay aan garanayn, oo aan garanayn in booliis uu ahaa, inuu military ahaa, inuu shacab ahaa, aad bay uga xumaadeen geeridaasi. Weliba geeridu waa ay sii kala xanuun badan tahay marka qof saaxiibka ah geerida ee sabab uu u noqdo. Dabcan waa wax kasii xanuun badan marka qof kale oo banaanka jooga uu kugu sababsado gacantiisa inaad ku baxdo. Shacib Leefleefow muuqaalkan hordhaciisa aad daawateen waxa uu ahaa muuqaal markaasi muujinayay, sida dad badan ay xaqiijiyeen, in afkiisa la saarnaa maalinkaasi ama samadda ay furneed ama wixii uurkiisa ku jira bannaanka uu soo baxay. Muuqaalkan muuqaal ay diyaarinayeen oo filin ahaan ama riwaayad ahaana ayaa laga soo dhex jaray oo baraha bulshada ayuu qabsaday. Wuxuu leeyahay isxanaaji, isxanaaji. Markuu ku dhahayo ninkan wuu jilayaa actionka isxanaajinta. Marka uu jilo oo lagu celceliyo, uu leeyahay biyaan soo cabaya, war biyaha soo cabina, isxanaaji. Dee xanaaqiyu mar wuxuu u keenay si la yaab leh, markaasuu yidhi: "Acuudu billaah, aniga miyaad idil rabtaa?" Subxaana Allah. Mararka qaar ereyada la dhahayo afka in la saaran yahay ayaa laga yaaba, ama samada ay furan tahay oo horeyba waxaas laga aqbalayo. U fiirso marka dadka filmaanta jila ama fanaaniinta heesaha qaada ama abwaanada heesaha qora, inta badan waxyaabaha ay sheegaan iyaga ayay ku dhacaan, ama dad qoyskooda ka mid ayay ku dhacaan, ama dadkii jilitaanka sameeyey ama heesta qaaday ayay ku dhacaan. Tusaale ahaan, waxaa jirta fanaaniin dhowra oo Soomaaliyeed oo dabcan magacyadooda hadda halkan aan ku xasuusan, oo heese ay qaadeen, dabcan tabtii ay u qaadeen iyaguna ay ku dhacday, ama baabuur qofka hala gadoomo, lafdhabarta ay jaban qofka markuu ku heeso. Waxaa jira fanaan Soomaaliyeed oo lafdhabarta ay jabtay sidii uu heesta u qaaday u jabtay. Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame, isagoo Carta jooga ayuu yidhi: "Maxaan xabaday ku nacay, xanuunkaada maxaa nibcahay?" Marka heestaasi Ilaah amarkiis waxaa la sheegaa markii uu kasoo laabtay shirka Carta, Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame, gacanta u duubneed oo gacantii inay xabad uga dhacdo matalayay, gacantii inay xabad uga dhacday ayaa la sheegaa. Marka labadoodoo keliya maaha, fanaaniin badanaa jira, abwaaniin badanaa jira, riwaayadiistayaal badanaa jira oo riwaayadda jilay, islamarkaana sidii tabtii riwaayadda ama filimka ay ku jilayeen ay iyaguna qabsatay oo tabtii ama ay u geeriyoodeen ama shil uu kusoo gaaray ama dhibaato kale ay u haleeshay. Marka filimkan maalinkii ay duubayeen Shuceyb Leefleefow iyo weliba walaalkeen atooraha badda, dabcan qadartiin waa ay qadarneed oo wax meesha yaallo ahayd, laakiin "Aniga miyaad idil rabtaa?" Dadka intooda badan waxay leeyihiin maalinka afkiisa ayaa la saarnaa walaalkeen atooraha badda Liido. Bal muuqaalkan kooban ila daawo.
Qosol, qosol no. Dheh, dheh, dheh. War afka lagu dhufay, dheh. Qosol. Yahu, maxaa tahay?
Biyo soo caba oonaya.
Okaada, okaada, okaada.
Maya.
Okaada, biyo ma soo cabis? Maya, ma soo cabis biyo.
Wallah oonaya.
Biyo ma soo cabis wallahi.
Markaas waa qosli karaa no.
Waa ku sawiraa joog.
Sawir, sawir.
Hay bas, sheeno muuji, sheeno taablaad camal booteen no waryaa dheh.
Maya, sawir ma
Dhehna hataa. Acuudu billahi, saan anima ay dili kartaa waryaa.
Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, Allah u naxariistee Cusmaan Daahir atooraha badda, kiiskiisii weli baaritaan ayaa ku socda. Qoyskiisii iyo weliba booliiskii way isfahmeen, hadda hal meel ayay wax u wada wadaan. Waxyaabaha cajiibka ah ee booliisku ay soo bandhigeen ee mucjisada noqday ayaan doonayaa in halkan aan idinkula wadaago. Afhayeenka booliisku wuxuu yidhi weli lacag ayaa ku soo dhacaysa akoonkii ama akoonadii uu lahaa atooraha badda Liido. Bal u fiirso, wuxuu yidhi mar uu la hadlayay warbaahinta shala ugu dambeysay $150 dad Soomaaliyeed ay soo direen. Dabcan waa dad baraha bulshada ka daawanaya oo aan ogeyn xitaa atooraha badda Liido in uu geeriyooday iyo in kale. Marka booliiskii akoonada qaar way baareen, mid 50,000 laga helay, mid 3,000 iyo dhowr boqola laga helay. Akoonadii kale taaj wixii kale waa la baari rabaa. Waxaana la yaab noqotay sidoo kale in hooshii uu ka dhintay atooraha badda Liido aysan istaagin. Hooyooyinkii meeshii wax loogu qaybinayey waxaa tagtay xaaskii uu qabay atooraha badda, Ilaahay ha u naxariistee, oo iyadu dharkii iidda sii qaybisay si agoonta looga farxiyo. Wallahi waa mucjiso, waa waxaan la qiyaasi karin, waa qof nasiibsaday atooraha badda Liido. Ilaahay in jannadiisa firdowsa uu geeyana waan u rajeynaynaa. Marka booliiskii hadda Shuceyb waxay yidhaahdeen oo ay soo bandhigeen isaga ayaaba furay akoonadii lacagaha faraha badan ay ku jireen, isagaaba gacantiisa ku furay oo password ka hayay. Maadaama passwordka uu hayay, booliiskii ay su'aalo weydiiyeen wax walba Shuceyb ilaa iminka wax uu qariyey lama soo sheegin. Dabcan in la jardila anaga ma naqaano, in dhib kale loo geysto ma naqaano, isaga afkiisa ka qeyrtay sida hadda booliisku ay caddeeyeen, anaa dilow yiri saaxiibkay. Maxaan ku idhaahdaa, isaga haddana wuxuu horey noogu sheegay in ninkan dhaqaale ay isku qabsadeen, isagii ayaa haddana sheegaya in akoonadii wax dhan uu hayo oo ninkaas iyo isaga lacag ay isku qabsadeen. Booliiskii iyo qoyskii maadaama isfahmeen, arrinta maxkamad ayay aadi doontaa. Atooraha badda Liidana kama dhiman qoyskiisa, kama dhiman reer Muqdisho oo dhan. Wuxuu ka dhintay guud ahaan booliiska, wuxuu ka dhintay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka dhintay guud ahaan dad danyar ah. Afhayeenka booliiska ereyadii uu adeegsaday haddii aad daawatay muuqaalkiis waxaa ka mid ahaa: innaga ninkan wuxuu noo qaabilsanaa qaybta taakulaynta bulshada masaakiinta ah. Ninkan wuxuu noo qaabilsanaa qaybta taakulaynta bulshada masaakiinta ah haddii aynu nahay booliiska. Waad dareemi kartaa ninkaas isbitoor uu ahaa, qori intuu qaato magaalada dhinac ka istaago wuu samayn karay. Wuxuu awood u lahaa in dadka uu dhaco telefoon uu ka qaato. Wuxuu awood u lahaa in meelaha ugu mishaarka badan lagu qoro oo qorigiisa intuu iska qaato meesha iska fariisto, iska cuno, iska cabo. Intaasoo dhan wuxuu ka doorbiday hooyo xanuunsan inuu waddada uu ka soo wado, guri uu u kireeyo, uu yidhaahdo halkan cunto ka qaata, dharkiina ciidda halkan ka qaata, farxa oo nala farxa. Dabcan waa wax cajiib ah. Atooraha badda Liido kiiskiisa hadda meel wanaagsan ayuu marayaa. Shuceyb Leefleefow haddii ay noqoto dil toogasho oo reerka ay dalbadaan, dabcan dil toogasho ayuu muteysan doonaa sida diinta Islaamka ay qabto. Haddii ay noqoto in la kala qaato waxa loogu yeero diyana, dabcan way furan tahay shareecada Islaamka, iyaduna way qabtaa, inkastoo maalinka yoomil aakhire xisaab ay ka dambeyso. Laakiin atooraha badda Liido mar walba aan u duceyno, markaad salaada tukato u duceey, mar walbo aad socoto u duceey. Nin wanaagsan ayuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuuna ka baxay. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaya, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka from, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaga mahad celinaynaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanidin.